Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, ayaa soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uuna maanta ku soo laabtay degmada Beled Xaawo isagoo la socday mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya. Taliyaha ayaa markii uu soo gaaray xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee loo yaqaano xero UK, waxaa si diiran u soo dhoweeyey taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafuurey, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan iyo xubno ka tirsan maamulkiisa, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan. Taliyaha ayaa intii ku sugnaa xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee loo yaqaano xero UK, waxa uu shir la qaatay saraakiisha ciidanka, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Shirka ayaana diiradda lagu saaray xaqiijinta iyo adkeynta amniga guud ee degmada. Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.